Bal ka waran lacagta qaadka, ma loo qaadan karaa meher? Ninkii qaadka iibinaya hadduu meherii siiyo lacagtii ma qaadan karaa? Maxamed Nuur Kanaduu ka soo qoro, waxa uu leeyahy kitaabka qur-aanka ah dumarka meher ma looga dhigi karaa? Jawaabtu waxa weeye haa. Waa kitaabkii qur-aanka, lacagna waad kusoo iibsanaysa, adiguna waad sii iibin kartaa. Culimaduna waxay isku waafaqsan yihiin wixii maal uu ka soo baxayo, lacagi ay ka soo baxaysa iyo xoolo, meher wuu noqon karaa. Asadaaqu yakuunu aqala mutamawal. Meherku wuxuu noqdaa wax maal laga dhiga waxa u yarba. Nabigeenu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, ninkii doonayay gabadha loo meheriyo, iltamis walow khaataman min xadiid, fargal dahababa ha ahaadee, bal wax aan inanta meher uga dhiga raadi. Fargal dahaba waynu garanaynaa dee inaanu $1 nuskiina gaadhin. Marka waa laga dhigi karaa misxafkii ama kitaabkii qur-aanka meher.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Farxiya waxa ay ka Farxiyo Faysal waxay ka soo qortay Ceerigaabo, waxa ay leedahay bal ka waran lacagta qaadka, ma loo qaadan karaa meher? Ninkii qaadka iibinaya hadduu meheriisiiyo lacagtii ma qaadan karaa? Jawaabtu waxa weeye haddaad og tahay lacagtani inay tahay tii qaadkoon meel kale laga keenin, dee meher ma noqonayso. Meher waxaad u qaadan kartaa wixii xalaala. Shayga xalaasha ah bay tahay qofku inuu isticmaalo dadkana siiyo. Hadday isagiiba ka xaaraamahayd, dee adigana xalaal kuumaaha. Qaadka iyo sigaarka iyo badeecadda iyo daroogada iyo maanta dhibka ay ku hayaan ummadeennana waynu ognahay. Laf ahaantiisana waa shay mukhadaraada oo isbeddel ku sameeya qofka iyo maskaxdiisa oo sakhrad ku keeni kara, isla markaana dhibaatooyin aada u fara badan buu leeyahay oo dhaqaale iyo caafimaad iyo cibaadaba iyo qoysba. Mushkiladaha waddanka inaga haysta waxyaabaha ugu badani waa qaadka. Islaamkuna addararu yuzaal, qawaacidda shareecada waxaa ka mida laa darara walaa diraar. Marka wixii dhib leh waa laga dhex qaadaya ummadda, dhibka u weynba weeye. Sidaa daraaddeed in laga baac mushtareeyo iyo in la cuno iyo in la sasiiyo inta midna ma banaana. Fatwada caalamulislaami culimadoodu markii ay shireen ay soo saareenna waa taa weeye. Waa laga yaabaa culimada qaarkood inay khilaafeen, laakiin aqlabka iyo xukunka lagu bineeyay waa caynkaa. Markaa wax xalaalaysii dheh, isagana iska daabaad kula talin. Cumar Xasan Hargeysuu ka soo qoro, waxa uu leeyahay xukuumadda ayaan shaqo ka doonay. Waxaa la yidhi inta shaqo lagu helaya ama boos lagugu qoro, bal iska sii qaada mushaharkan. Waan wadaa uun mushaharkii, waxna ma qabto. Ma sax ba ah? Ma sax maaha. Waxa adigu aanad yeelaynin in lagugula dhaqmo, ummadda xoolaheedana ha kula dhaqme. Hadduu imika ninkuu yimaaduu ku yidhaahdo shaqaan kaa raadinayaae, bal intaad shaqada ii helaysa mushahar iisii qor, maxaad odhan lahayd? Dee adeer sidaa laguma ceeshee magaalaysaad odhan lahayd. Sidaa laguma ceeshee, qof aan wax qaban lacag la iskama siiye, maxaan kugu siiyaa? Markaan shaqo kuu helo ayaa mushaharku siin doonaa, saasaad odhanaysa. Sidaasunbay ummadduna ku leedahay. Marka qofka mas-uulka ana waajib waxa ku ah hantida ummadda inuu ilaaliyo oo isaguna aana xaaraan ku cunin, dadkana xaaraan ku siinin. Sida qofka gaarkaa wixiisu ay xaaraan u yihiin lagu xadgudbaa, hantida ummadduna waa la mid, way kasii khatar badan tahayba. Agoontii, ducafadii, dadkii waala ayaa wax ku leh oo aan kuba saamixi karaynin hadhow haddii aad tidhaahdo waan idin saamaxana. Markaa qofku xooggiisa iyo xoolihiisu wax ku qaadan karaa, maskaxdiisa, muruqiisa, wixii uu ku shaqaystay iyo cilmigiisa, ama xoolihiisu ay u shaqeeyeena sharkadiisu ay usoo saartay. Laakiin qof aan waxbaba qaban inuu wax iska qaato oo u qaato mushqaayad ahaan ma banaane, waa xaraam. Ilaahayna wuxu uhi walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolaha dhexdiina ha ku kala cunina xaqdarro. Marka waa qofku inuu xalaal miirto, waxaa ku jirta cibaadadiisu inay ansaxda iyo ducadiisa, dadkiisuna ay u hagaagaan.